Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi u bilaabay xilka qaadista iyo magacaabista taliyayaasha ciidanka qalabka sida, xilli uu sii xoogeystay muranka ku aadan cidda loo magacaabayo taliyaha ciidanka militariga. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo ku gacan sayray kulan uu ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa labada arrimood ee fashiliyey kulankii Villa Soomaaliya. Muran xoogan oo kasoo cusboonaaday magacaabista gudoomiyaha gobolka Banaadir, hanjabaadii ugu adkeyd oo ka timid beesha Mudulood, iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo si deg dega kusoo gaaray magaalada Muqdisho. Koonfur Galbeed oo si qarsoodiya ula wareegeysay saanad ciidan iyo hub. Waxaan idiin haynaa dowladda ay ka timid iyo diyaargarowga ciidan ee ugu ballaaran ee ka socda deegaanada maamulkaas. Senataro iyo xildhibaano waxay sheegeen in saacadaha soo aadan ay iskaga baxayaan dowladda federaalka haddii aan xal deg dega loo helin arrin ay doonayaan in laga jawaab celiyo. Mujaahidiinta ONLF waxa ay u dabaaldegayaan 38 sana guradii kasoo wareegatay aas-aaskii Jabhadda Xoreynta ee Soomaali Galbeed. Waxaan idiin haynaa sida dowladda Itoobiya aynan ugu qanacsanayn iyo sida ay kaga soo horjeedo xuskaas la dhigayo oo xasuusinaya Etoobiyaan badan oo ku agoontoomay dagaaladii xoreynta ee dhulka Soomaali Galbeed. Intaa daawateen oo qodobada wararkeena, daawad kusoo dhawo wararkaasi warar kale oo ay ka mid yihiin natiijada doorashada Kenya oo beesha Kikuyu ay hortaagan tahay. Ana faahfaahinta gelin, daawada aan ku xasuusiya subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kalena follow garee oo sii share garee page-keena Dhambaalka Wararka. Aanu ku bilowna, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay xilka qaadista iyo magacaabista saddex ka mid ah waaxaha ay u kala baxaan ciidanka qalabka sida ee dalka, iyadoo weliba la magacaabay taliyihii ugu horreeyey ee saddexdaas ciidan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa magacaabaya taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka militariga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta, iyadoo weliba qaabka ay u dhismayaan awoodaha iyo taliyaasha ciidamada militariga weli ay ka taagan tahay kala aragti duwanaan siyaasadeed oo u dhexaysa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo sidoo kale dowlad goboleedyada qaarkood oo dood adag ka qaba. Xogta la helaya ayaa muujinaysa in Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu magacaabay taliyihii ugu horreeyey oo booliiska hogaamin doona, islamarkaana ah Jenaraal Cabdi Xakiim, waa Jenaraal Cabdi Xakiim Daahir Siciid Saacid, oo horey usoo hogaamiyey taliska ciidanka booliiska, marar kala duwanna taliyo ka noqday dalka xilliga marxaladaha adag ay ku jirtay Soomaaliya. Waxa uu ahaa jenaraalkan mid la soo shaqeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna soo noqday taliyaha booliiska, isaga oo ka mid ahaa saraakiishii si weyn kaga howlgalay caasimadda. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ayaa sidoo kale loo magacaabay Nuur Xayir Gaas, oo asna ah taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waa Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu sameynaya magacaabista taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo noqonaya taliyaha bedela Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo shantii sano ee lasoo dhaafay hogaaminayay wasaaradda difaaca taliskeeda ciidanka militariga, waxaana la filayaa in lagu bedelo wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Jenaraal Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, oo kasoo jeeda beesha uu ku abtirsado madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Inkastoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in isagoo magacaabista taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ay dhankiisa ka timaado, maadaama uu salugsan yahay awood qeybsiga guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si walbaba ha haatee, saacadaha soo aadan ayaa si rasmi loo filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si deg deg ah oo shaacsan usoo saaro wareegtooyinka lagu soo magacaabay taliyaasha ciidanka qalabka sida, iyada oo weliba laga yaabo in dib loo dhigo taliyaha ciidanka militariga, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in militarigu uu yeesho saddex taliye oo kala duwan, islamarkaana si toosa u hoos imaanaya madaxweynaha iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga, halka ra-iisul wasaaruhuna uu doonayo in ay yeeshaan ciidamadu saddex taliye oo kala madax bannaan iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka militariga ay hoos imaanayaan. Saddexdaas ayaa kala noqonaya taliska militariga ee ciidanka cirka, taliska militariga ee ciidanka lugta iyo taliska ciidanka militariga ee ciidamada badda oo hoos imaanaya taliyo guud oo saddexdaas ay ku mideysan tahay, islamarkaana hoos imaanaya wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Inkastoo arrintaas ay weli ku kala aragti duwan yihiin mas-uuliyiintu. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ku gacan sayray kulan Ay maanta ku qaadan lahaayeen xarunta madaxtooyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka, kaasoo diiradda lagu saarayo sidii loo dhammayn lahaa kala aragti duwanaanta siyaasadeed iyo madmadowga maalmihii lasoo dhaafay ka dhex jiray hogaanka dowladda federaalka, gaar ahaan waaxda sharci dejinta iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda, gaar ahaan guddoomiyaha iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in baarlamanka ay tahay marka hore in la marsiiyo arrimaha la isku hayo oo aan ahayn kuwa dan shaqsi uu ka leeyahay, sida in la daahfuro heshiisyada dowladdu ay gashay, haddii ay yihiin kuwo ciidan iyo haddii ay yihiin kuwo dhaqaale ama siyaasadeed intaba. Arrintaas oo ah midda Villa Soomaaliya ay dooneyso inta baarlamaanka aan la horgeyn in la geliyo tala guud, islamarkaana hogaanka dowladda federaalku ay ka dhex saaraan qodobada aan mudnayn in lasoo bandhigo. Siraha xagga ciidamada oo hari doona iyo sidoo kale heshiisyada dalalka Itoobiya iyo Masar quseeya waxay ka mid yihiin arrimaha la doonayo in diblomaasi ahaan iyadana xogteeda loo daboolo. Waxaa sidoo kale la doonayaa in la daboolo heshiisyada lala galay Kenya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u quseeya qaadka iyo arrimaha dowladda federaalku ay kaga bedelatay iyo kuwa siyaasadeed ee la xiriira faragelinta, sida qaabka ay dooneyso inay dowladda federaalku ay kaga hortagto oo ay Kenya kaga hor istaagto, arrimahaas oo ay hoos imaanayaan qorshaha gaarka ee loo dejiyey Madaxweyne Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa weli wada dadaalo ku aadan sidii ay u kulmi lahaayeen gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe, halka Sheekh Aadan Maxamed Nuurna uu ku dhegan yahay in baarlamaanka la horkeeno. Marka baarlamaanka la horgeeyo arrimaha mudnaanta koowaad leh ee heshiisyadaasna ay dood tahay in la geliyo, kadibna madaxdu ay wixii wadatashi qaran ah oo ka madax bannaan heshiisyadaasi ay wadageli karaan mar walba, balse arrinta heshiisyadu ay tahay mid baarlamaanka u taalla. Waxaa sii kordhaya muranka kasoo cusboonaanaya magacaabista gudoomiyaha golaha, waa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyadoo magaalada uu si deg dega kusoo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaana isi soo taraya hanjabaada ka imaaneysa hogaanka dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Mudulood. Waxaa soo ifbaxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu gudoomiyaha gobolka Banaadir uu u magacaabo shaqsi ay isku hayb yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, arrintaas oo ah midda kicisay xasaasiyadda siyaasadeed ee saacadii lasoo dhaafay laga dareemaya caasimadda. Waxaa lagu wargeliyey sidoo kale in ay tahay in lasoo dhexdhigo beesha guddoomiyaha oo muddo dheerba ku fadhiday, sidoo kalena ay tahay in awood qeybsiga guud ee qaabka ay u dhisan tahay xukuumadduna lagu sii qaybiyo. Waxaana sidoo kale xusid mudan in beelaha Mudulood dhexdeeda uu ka dhex jiro loolan adag oo ku aadan cidda looga soo dhex magacaabayo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Beesha Celi ayaa dooneysa in ay markaan hesho guddoomiyaha gobolka Banaadir, halka Daa-uud oo horey ugu fadhiyana ay weli ku jiraan loolan adag oo ku aadan haysashada kursiga guddoomiyaha gobolka Banaadir. Si walbaba ha ahaatee, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho si uu u sameeyo la tashi ku aadan sida ay tahay in loo dhammeeyo muran siyaasadeedka ku aadan ku gadaaman guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan dhinacyadu ay gaareen heshiis dhaba oo ku aadan qaabka ay tahay in loo qeybiyo awoodda qeybsiga siyaasadeed ee xubnaha maamulka gobolka Banaadir, sida guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale xubnaha kale ee hoos yimaada iyo guddoonka halka laga soo magacaabayo. Arrintaas oo madaxweynaha Hirshabelle uu dadaal gaara ku bixinayo. Waxaana xusid mudan in madaxweyne Guudlaawe uu wato shaqsi ay aada iskugu dhow yihiin siyaasad ahaan, islamarkaana ah guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan oo uu la doonayo kursiga guddoomiyaha gobolka Banaadir, halka sidoo kale Mungaab iyo Taabit Cabdi Maxamedna ay markan ku jiraan liiska safka hore. Waxaana sidoo kale asna xilkaana mar kale u taagan guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegeen hub iyo sanad ciidan islamarkaana ka timid mid kamid a dalalka dariska laha Soomaaliya, iyadoo uu soconayo diyaargarowgii ciidan ee ugu ballaarnaa ee ka jira deegaanada maamulkaasi. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo gaaray degmada Baradaale ee gobolka Bakool ayaa la wareegaya hubkan iyo sanadan ciidan oo si toosa kaga imaaneysa xukuumadda Addis Ababa, islamarkaana lasoo marsiinayo dhinaca dhulka. Xog la helay ayaa muujinaysa in gaadiidka ciidamada daabula ee uraalada loo yaqaano lagu soo qaadayo saanada dagaal ee ay sida tooska ula wareegayaan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed ee ku sugan aaga gobolka Bakool. Waxaana sidoo kale Koonfur Galbeed ay bilowday diiwaangelinta ciidanka daraawiishta oo si toos ah uga howlgalaya deegaanadaasi. Arrintani waxay kusoo aaday xilli dhowaan madaxweyne Lafta Gareen uu heshiis la galay dowladda Itoobiya, kaasoo ku aadan iskaashiga dhinaca ciidanka, saanada dagaalka iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta iyo iskaashiga guud ee ka dhexeeya labada dhinac. Heshiiskaas oo loo arkay inuu yahay mid kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aynan ku qancinin mas-uuliyiinta heer federaal, maadaama ay u arkaan in dowladda federaalka Itoobiya ay faragelin ku sameyneyso Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Labada dowladood ee dariska ah ayaa xiriirkooda diblomaasiyadeed xumaaday, waxaana taasi ay sababtay in Itoobiya si madax bannaan ay ciidamadeeda ugu soo dirtay Soomaaliya si ay gudaha dalka ay ugula dagaalamaan urur ay sheegtay inay khatar ku yihiin nabadgelyada wadankeeda. Waxaana arrintaasi ay ahayd mid ka dhalatay booqashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Qaahira, caasimadda dalka Masar. Xildhibaano iyo sanaatare ka tirsan golaha baarlamaanka ee dalka ayaa ku hanjabay in ay iskaga baxayaan baarlamaanka 11aad haddii dowladda federaalku aynay si deg dega kaga jawaabin arrimo ay dhibsadeen oo ka jira dalka. Waxaa goor hore ku dhawaaqay islamarkaana qoraal soo saaray Rofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo beykiisa ku daabacay in uu iskaga tegay xilkii sanatar ee uu ka hayay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu kaga mid ahaa 54-tii sanatar ee dalka uu leeyahay, matalana dowlad goboleedyada dalka. Waxa uu sheegay in uu iskaga tegay sababo la xiriira markii uu arkay in wadada laga leexiyey geedi socodkii dowladnimada iyo in gacan ku dhiiglayaal xilal lagu abaalmarinayo xilligan. Arrintaas oo ah mid si toosa ugu socota wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Inkastoo senatarku uu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo islamarkaana uunan si dhaba u sheegin in beyjkiisa la jabsaday ama shakhsiyaad kale ay kala wareegeen oo ay ku daabaceen fariintan, haddana waxaa la filayaa in ay aragtidaasi noqoto mid si degdega ay dowladda federaalku jawaab ugu raadiso. Xildhibaano iyo senataro ka tirsan golaha aqalka sare iyo golaha shacabka oo dhankooda aanu xiriir la sameynay ayaa waxay sheegeen in iyaga laftigoodu ay qabaan aragti ku aadan in ay xilalkaasi iska casilaan oo ay dib ugu laabtaan deegaanadoodii. Dhammaan xubnaha arrintan ka dhawaajinaya waxay kasoo jeedaan gobolada waqooyi, waxayna saluugsan yihiin qaabka xukuumadda loo soo dhisay iyo sidoo kale siyaasadda dowladda ee ku aadan gobolada waqooyi ama Somaliland. Xuska 38 sano guradii kasoo wareegatay aasaaskii jamhadda ONLF ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa aana la xasuustay mujaahidiin badan oo naftooda u huray difaaca dhulka Soomaali Galbeed, kuwaas oo 38 sano ka hor soo bilaabay halgan adag oo ay kaga hortagayeen ciidankii Tigreega iyo sidoo kale Xabashidu ay kala hogaamin jireen. Waxay tani xasuusisay Itoobiyaan badan dhibaatooyin iyo sidoo kale dagaalo kala duwan oo ka dhacay dalka gudihiisa, islamarkaana ay ku agoontoobeen oo qaarkood ay kuwa xubna waayeen, lixaadkoodana ay ku beeleen Itoobiyaan badan oo hadda ku kala sugan meelo kala duwan oo ka tirsan dalka. Waxaana xilligan ay ku soo aaday munaasabadan waqti dowladda Itoobiya ay si gaara isha ugu hayso dhaqdhaqaaqyada ONLF oo ka mid ah hadda xisbiyada diiwaan gashan ee dalka Itoobiya, balse looga shakisan yahay inay qaadanayso go'aano gaar ah, maadaama dowladda federaalku ay ku fashilantay inay fuliso heshiisyadii hore ee la gashay. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Daawada, subscribe saar channelka, sidoo kalena follow garee page-keena Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.